Dhawaada. Aniga xalaa idiin sheegay sanadkan Lewandowski inuu kacsan yahay. Muuqaalka u dambeeyay xaloo ahaa saaka. Hadda waxaa lagu leeyahay Robert Lewandowski waa hadlay maadaama xulalka la aaday. Wuxuu taagan yahay: waxaan rabaa inaan dhaliyo goolal badan seasonkan, ugu yaraan kulaha 30 gool, xitaa waxay noqon kartaa kulaha maybe even 35 gool. Lewandowski seasonkan waa kacsan yahay. Aan xalaa idiin sheegay, wuxuu taagan yahay seasonka hore goolal yar leeba dhaliyabo, seasonkan waxaan rabaa 30 ugu yaraan ama 35 iyo wixii ka badan leeba ku qancaa uu taagan yahay Lewandowski. Maahane gool gool 20 iyo 23 iyo ciyaalkaad soo baxay dhaliyaa uu taagan yahay. Marka Roberto seasonkan shaqa tag waa horta, ilmo yariisna meesha waa u joogaan oo soo xamaalaya aan la celin karin. Marka sanadkan sanad wacdare u noqon kartaa laleeyahay ninkan. Xitaa waxaa leeyahay ninkii ahaa Jamie Carragher wuxuu leeyahay ma aaminsanuu leeyahay in Manchester United Ten Hag uu macalin usii ahaan doono ilaa dhamadka seasonkan. La yaabayna ila noqon doontaa uu leeyahay haddii ilaa seasonka intuu ka dhammaanayo ninkan uu sii joogaba, la yaabay ila noqon doontaa uu leeyahay. Macquul ma uu leeyahay, waa inay Manchester tababare kale ay raadisaa uu leeyahay haddii ay rabto in maaragtay meeshan isbeddel laga arko. Waa saxniyo wax laisla arko waay. Ninkan macalin ma ahan adi, ninkan kibir haddana kibir. Aniga ma ihi kulaha Potter, ma ihi nin sixiroole. Maxaa sixir waxaas keenaya? Adi dadaa haysataa, dadaa dalbato, waa laguu keenay, ku adkaysano. Falsafad malahan, qaab wax uu leeyahay malahan, ciyaartooy ma canaana karo. Marka wuxuu leeyahay Carragher la yaaba ila noqon doontaa ilaa seasonka dhamadkiisa xitaa hadduu sii joogo. Iska dhaaf uu leeyahay naga season kan dhamadkiisa hadduu sii joogo, la yaaba ila noqon doontaa uu leeyahay. War madaxdan go'aan qaadasho malahan, Manchester qoysa iskale. Ana mar hore fahmaba war hal shaqsi hadduu lahaa mar hore go'aan qaadan lahaa. Ee qoysku waa isa sabayaan niyow. Dhan kale ninka Ravin ahaa ayaa wuxuu ka hadlay Real Madrid. Wuxuu leeyahay waan la yaabanahay siday u manage gareynayaan xidigaha ay haystaan, laakiin wuxuu leeyahay footballka wax walbo waxa weeye theory u baahan tahay, in ciyaartooy isla ciyaaraan isla qabsadaan waqti u baahan tahay. Laakiin wuxuu leeyahay seasonkan dood kama taagna uu leeyahay yaa qaadaya La Liga, Real amase Barca, cidda fiicana qaadaysuu leeyahay, anagaana ugu fiican afar kulan waa baashaalnuu leeyahay. Marka seasonkan doodii ahayd horyaalka La Liga yaa guuleysan doona meel iska dhiguu leeyahay, cidda intay saa uga jajaban tahay shaqaysanaya uu leeyahay anaga. Xitaa ninkii ahaa Alex Telles Al Nassr ab laga sii tegoyaa, macnaha Botafogo naadi la dhahayo ku biiray. Waa ahaaday 2 sano iyo bar qandaraas u saxiixay ilaa 2026kan waa sii joogaya ninkan, waa dhamaatay. Ninkan Al Nassr waa ka tegey, meesha laguma noolaan karo dhahni caadi iska dhigay. Marka ugu dambeyn waxaa leeyahay ninkan xitaa waa baxay. Xitaa ninkii ah Daniel Podence waxaa leeyahay wuxuu ku biiray naadiga Al-Shabaab Sacuudi Carabiya. Ninkan wuxuu ka tagay Wolves, uu ka tagay Wolverhampton tii al soo qaadanaya, laakiin cunugan waa soconanayo garab waa walaa mara arkay. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan ugu dambeyn Sacuudi Carabiya ka dhacay. Sacuudi Carabiya kacsaniyo maalmahan adi Sacuudi lacag waa taalaa meeshaas, ninkii raba meeshaas waa ka shaqaysan karaa adi. Waxaa lagu leeyahay Ilkay Gundogan wuxuu la yaaban yahay Fabrizio hadalku soo dhigay boostigii oo ahaa Osimhen. Wuxuu leeyahay Osimhen hadda iyo kooley, macnaha Osimhen aaba la yaabay la noqotay. Ninka Chelsea iska diiday, Liverpool iska diiday, Al Hilal iska diiday oo Turki ka dhacay, wuxuu leeyahay kama fiyo buu leeyahay niyow. Marka hore wuxuu leeyahay hadalka ma aaminsanay, laakiin marka ka arko leeyahay ninka Fabrizio ah markaas xaqiijiyay. Xitaa waxaa lagu leeyahay Napoli iyo sidoo kale Galatasaray waxay isku raaceen heshiiska Victor Osimhen, waana amaaha lagu leeyahay. Ninkan ilaa 7 ilaa 75 milyan camal ayaynu kusii qaadanayaan, qasabaan looga dhigay inay sii gataan 2025-ka. Marka waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn Osimhen Galatasaray ayuu aadaya. Marka habaarantaa saas waa meel dhan aad joog joog laga kari waaya, haddana waa kaasaa. Dhanka kale xulalkaa la aaday, maxaa sugayahay? Ninkii Kunda ahaa waa kana. Faransa ayaga dhan adi shactara shactaro waa adi. Faransa aa arkaysid ayaga dhanba shactaro waaye. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyn waa isgeeyey xulka. Ninkaas wuxuu taagan yahay waa kana aniga ayaga labiskan waa ku xarkoodaa ninkan labiskan kaa qaada maayan adi. Faransa dhan saan waaye. Tchouaméni waa arki doontaa, Griezmann waa lasoo dhigi doonaa, fiir le adi. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Luis Suarez xal wuxuu ku dhawaaqay inuu uu ka fadhiistay xulka. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay waan fadhiistay oo xulka uu ku dhawaaqay Suarez. Ninkan waa fadhiistay, ninkan xulka wax badan oo soo qabtay. Waxaa lagu xasuustaa gool uu ka badbaadiyey intuu gacan kusoo bixiyey penaltiga xitaa ay khasaariyeen Afrika ahaayeen kuwaas. Marka Luisetto xal wuxuu ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay ciyaaraha caalamiga ah. Xitaa ninkii ahaa Kylian Mbappe wuxuu leeyahay uma maleynayo leeyahay Cristiano Ronaldo heerkiis inaan gaari karo, laakiin halkan waxaan u joogaa ayuu leeyahay in pressure in lay saara iyo waxaas meesha uma joogo leeyahay, laakiin Ronaldo heerkiis gaara iyo xabac iyo waxaas meesha u joogo leeyahay, laakiin wixii aan qaban karo inaan qabto meeshaan u imaaday. Gaal weyn oo taga waa uu leeyahay ninkaas adi.
Marka ugu dambeyn xitaa waxaa la arkayaa Rio Ferdinand oo ka hadlayo. Weliba xitaa waxaa leeyahay Rio Ferdinand wuxuu ugu yeeray Jamie Carragher isaga tag uu leeyahay footballka niyow. Maxaa dhacay? Waayo wuxuu leeyahay Jamie Carragher iyo Rio Ferdinand isku dhaceen. Rio Ferdinand hadalka marka hore wuxuu ka bilaabay Carragher, wuxuu soo sheegay hadalka dee aan dhihin uu ahaa hadiiba oo sanadkan uu sii joogo tababarahan tababarama. Wuxuu leeyahay maxaa kusoo dhex geliyay meesha adi ka dhex buxuu leeyahay niyow rufiyaannima meesha u joogtahay. Wuxuu leeyahay tani waa respectful maahan uu leeyahay, oo macnaha xushmad ma uhu leeyahay waxaan, sababtoo ah waxaa muhiimadda uu leeyahay Casemiro arrinkii habeen hore Liverpool ee qaladaadka uu galay. Marka Carragher wuxuu sax ku tilmaamay hadalka Casemiro xaaskiisa oo ahaa yani xabadka iyo halahan kooba ku guuleystay ninkaan nin legend waa camal. Carragher wuxuu leeyahay sax waa Manchester habaara ma ogyahay ninkaan legend waa. Ferdinand soo dhexgal ka dhex buxuu leeyahay waxaas adiga footballkan iyo waxaas wixii hore tegey, wixii hore lagu soo guuleystay waa ahaadeen uu leeyahay, laakiin qaladaadka hadda jooga anaga ka hadlayna uu leeyahay. Marka ninka inuu isku dir wada waxaa ka dareemaya, marna wuxuu leeyahay Casemiro waa saxan yahay oo tiimka baaba ah, haddana wuxuu soo dhaha haddana xalay tababaraha la ceeriyo. Marka ninkan asaga xitaa laba wujuh kala hadlaa leeyahay. Marka nimanka Manchester waa Manchester wax laguma karo adig. Xitaa waxaa lagu leeyahay Raphinha shan gool ayuu ka qayb qaatay lagu leeyahay La Liga afarta kulan oo la ciyaaray. Ninkii ahaa Nico Williamsna ilaa hadda hal gool kama qayb qaadan oo mana dhalin mana caawin. War meesha ka tagaa leeyahay niyo, meesha waxaa ku hayst malana waaba kugu khaldami rabna leeyihiin Barcelona. Marka bal taasuni waa taas intaas saak update iska ahayo. Hadda iyo xulula la aada maanta ani wax kale Faransa la indhaha ku haya bis maanta. Ani Faransa maxaa ku ogtahay adi? Nimankaas lebis waa ku jeclaysiinayaan adi, marna waa ku nacsiinayaan. Odayaashoo kale markay arkaan sawiradaas waa nacayaan lebiska, waxaa ay tahay leeyihiin niyo. Laakiin Faransa waa labisanay adi, suud iyo waxaas lasoo xirana waxaas waaba lagula yaabaabe haddaa Faransa tahay. Waryaa hidaha iyo dhaqanka soo xiraa lagu leeyahay. Horta wax wanaagsan.